Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa haddii uu Rabi qadaro dhankaas iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay bilowday in ay soo qaqabato dadka sida sharci darrada ku jooga gudaha dalkaasi Jabuuti. Dhowaan dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in 50,000 oo markaasi Itoobiyaan ah oo si sharci darro ah dalkaasi ku galay in ay dib ugu soo celisay, iyagoo markaasi gawaadhida khaaska ee booliiska ku soo qaaday. Mar kale ayaa dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in intan ka badan aysan u dulqaadan doonin dadka markaasi weli ku sugan gudaha dalka, islamarkaana wax sharci ah aan haysan. Cabasho badan ayay dowladdu ka muujinaysaa, waxayna sheegtay in dadka Itoobiyaanka ee sida sharci darrada ku galay dalkaasi ay hadda bilaabeen rabshado ka dhan ahaa dadka shacabka iyo weliba ganacsatada. Qaarkood waxay sheegeen boob iyo dhac in ay geystaan waqtiyada habeenkii ah, ay isku dayaan in dadka markaasi ay si tuugannimo ah markaasi ay wax uga qaadaan ama markaasi ay jidadka ugu galaan. Haddaba dowladda Jabuuti iyadoo aaminsan in caqabad iyo culays badan ay ku hayaan dadkani muhaajiriintaha ee ka kala imaaday Suuriya, Libiya, Yaman iyo Itoobiya iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya, in intan ka badan aysan usii dulqaadan doonin, ayna bilaabayaan raaf ka dhan ahaa shaksi kasta oo markaasi si sharci darro ahaa dalkaasi ku galay. Haddaba waxaa la leeyahay wararka hadda Jabuuti ka soo baxaya, inta aan la gaarin 27-ka Juun oo ah sanad guurada markaasi kasoo wareegtay 48 waqtigii dalka Jabuuti ay ka xoroobeen gumaystihii ee Faransiiska. Haddaba 27-da Juun ee bishan aynu ku jiro oo maalmo un ay ka laaban tahay inta ka horeysa ayaa dowladda iyo hay-adaha amniga waxa ay isla qaateen in dadkani laga soo masaafuriyo gudaha dalkaasi ee Jabuuti. Haddaba dadka ugu badan ee markaasi dhibaatada lagu sheegay iyo in ay culays badan ku hayaan dadka Jabuutiyaanka waa dadka Itoobiyaanka, kuwaasoo sidii horey muuqaalo aan oga sameynay aynu kusoo gudbinay in ay yihiin kuwo dalkooda saboolnimo iyo shaqo la'aan baahsan oo ka jirta ooga cararay si markaasi nolol kale ay uga raadsadaan gudaha dalkaasi Jabuuti. Haddaba Alex Maxamed oo ah la taliyaha khaaska ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay qoraal uu bartiisa soo geliyey in markaasi magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalkaasi Maraykanka hadda ay ka socdaan raaf ka dhan ahaa dadka muhaajiriinta ee sida sharci darradaha dalkaasi ku jooga. Haddaba isagoo tusaale ahaan usoo qaatay, waxa uu sheegay haddii aan laga hortegin dhibaatooyinka iyo culayska ay leeyihiin dadkani markaasi ee ku habsaday gudaha dalkaasi oo boqolaal kun oo 400,000 kor u dhaafaya, in haddii aan la iska dulqaadin ama xal waara aan laga gaadhin in Jabuuti ay noqon doonto sida Los Angeles. Los Angeles oo ku sheegay Alex Maxamed in 2000 oo markaasi ciidanka ilaalada ee madaxtooyada ee Aqalka Cad ee Maraykanka in loo diray si markaasi loo qaqabto dadka muhaajiriintaha ee markaasi derbiga ka booday, dalalkii ay ka imaadeenna dib loogu soo celinayo. Balse waxaa si weyn uga hor imaaday oo la dagaalamaya dadka sharciyada haysta iyo dadka gobolkaasi ku nool, kuwaas oo difaacaya dadka sharci darrada ah, kuna sheegay in aan dalkan laga bixinaynin dadkaasi iyaga ah. Waxa ay sheegeen in dadkaasi ay yihiin kuwo markaasi ee dalka ee wax badan soo gelinaya. Qaarkood waxaa la sheegay in beeraha ay ku fashaan, waxoogow lacaga yar ahna ay siiyaan. Haddaba faa'iido badan oo ay ku qabaan ayay ka dhex arkeen iyo in dantooda aysan ku jirin dadka soo galootigaha ee aadka u tirada badan ee Maraykanka galay sanadadii u dambeysay, in markaasi haddii laga soo qaado ay weynayaan dad markaasi u xamaala oo lacag yar ay siiyaan. Haddaba dowladda Maraykanka waxa ay go'aansatay in dadkaasi raaf ka dhan aha ay ku samayso, lana soo masaafuriyo oo wadamadii ay ka kala imaadeen loo soo celiyo, laguna arki doonin dalka Maraykanka hal shaqsi oo si sharci darro ah ku jooga ama markaasi sharci aan haysan. Alex Maxamed waa la taliyaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxauu tusaale usoo qaatay raafka ka socda magaalada Los Angeles ee carigaasi Maraykanka. Waxa uuna sheegay in ku dabadayasho ay mudan yihiin, oo haddii la isku fiirsado muhaajiriinta sharci darrada kusoo qulqulaya dalka gudihiisa, in dhowaan ay ku awoodeysan doonaan oo awood buuxda ay ku yeelan doonaan, islamarkaana la arki doono dad ku difaaca sharci darrada dadkaasi. Balse inta aan heerkaasi laisla gaadhin, inta goori goor ay tahay in dadkani la qabto, islamarkaana lagu celiyo dalalkii ay ka imaadeen si nabada. Haddaba dadkan markaasi la raafayo waxaa ugu badan Itoobiyaan. Horey 2024 dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in ka badan 400,000 oo muhaajiriin ahaa, oo qaarkood markaasi marin ay ka dhiganayeen iyaga oo tahriibayaal ah, in ay iskugu imaadeen dalkaasi Jabuuti. 400, 212,000 oo ka mid ah waxay ahaayeen dad Itoobiyaan ah. Haddaba bilihii lasoo dhaafay dad ku dhow 50,000 oo Itoobiyaan aha ayaa dib loogu soo celiyey dalka Itoobiya, kuwaasoo la keenay xuduudka markaasi Canfarta, deegaanka Canfarta ay la wadaagaan dalkaasi Jabuuti, waxaana lagu soo qaaday gawaariga markaasi booliiska ay leeyihiin. Haddana waxaa la sheegay intaas tiro ka badan in weli ay kusii dhex sugan yihiin gudaha Jabuuti, kuwaasoo hadda bilaabay rabshado iyo in ay boobaan dadka markaasi ganacsatadaha iyo dadka muwaadiniinta ee Jabuutiyaanka. Waxaana la bilaabi rabaa, ayay leeyihiin, in 27-ka Juun oo isla bishan ah oo loo dabaaldegi doono sanad guurada 48aad ee kasoo wareegtay waqtigii Faransiiska ay Jabuuti ka xorowday, oo ku beegnayd 1977-dii, in intaas ka horeysa ay isku dayayaan in dadkani si nabadaha ay ugu soo celiyaan goobihii ay ka kala imaadeen. Dabcan dadkani la masaafurinayo waxaa qayb ka ah dad Soomaali aha oo la sheegay in muddooyinkii u dambeysay ay gelayeen si sharci darraha gudaha Jabuuti. Laakiin dadka ugu badan oo dowladda Jabuuti ay carabaabayso waa dad ka kala imaaday Suuriya, Yeman iyo sidoo kale Itoobiya. Dadka Itoobiyaanka ayaa aada ugu badan ee dalkaasi Jabuuti. Horey in badan oo ka mid ah way ugu soo celceliyeen in markaasi ay dadkaas yihiin kuwa ugu badan ee nolol u raadsanaya dalka Jabuuti, balse ugu dambeyn waxaa la bilaabayaa raaf ka dhan ahaa dadka Ethoobiyaankaha iyo dadka markaasi loo arko in ay yihiin kuwa dalka wax faa'iida aan usoo kordhin doonin oo aan culays ka ahayn. Haddaba daawadayaal, dowladda Jabuuti maalmaha nagu soo aadan waxay qaadayaan tallaabooyin markaasi ay ku sifayn doonaan dhammaan muhaajiriinta sida sharci darradaha dalkaasi ku jooga, kuwaas oo hadda culays iyo caqabad dowladdaasi ay ka wajahayso. Dadka intaa leeg waxay leeyihiin looma samayn karo sharci ku filan iyo sidoo kale goobo ay joogaan, sidoo kale shaqa ooma heli karta, ayay leeyihiin dowladda dalka Jabuuti. Alakis Maxamed dhowr jeer ayuu ka hadlay dadka muhaajiriintaha, weliba dadka Itoobiyaanka ayaa dadka ugu caqabada badan ah, kuwaas oo iyaga aada moodo in meesha ay ka dhigteenba goob markaasi shaqa oo markaasi isku habarwacanaya, markuu qayb ay tagto qaybta kale ee dalka Itoobiya ku hadhayna markaasi ay ka daba tegayaan. Haddaba daawadayaal, raafka ka dhankahaa ee dadka Ethoobiyaanka iyo muhaajiriinta kale ee markaasi gudaha dalka Jabuuti ku sugan, wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelya daawadayaal.